Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socota idaacadda waddanka, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo Soomaaliya. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaala Geedi Afrax. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Imaaraadka oo weli ka aamusan dhawaaqii Biixi iyo mas-uul sare oo ku wajahan Imaaraadka. Waxaa la doonayaa in marka hore badda loo xukumo Soomaaliya, balse xeelad baa ku jirta, waxaa sidaasi yidhi aqoon-yahan Soomaaliyeed. Warka ayayna qayb ka tahay faalladaasi. Kenya oo bilowday inay qaqabato Soomaalida, tirada haatan u xiran oo aan helnay. Sacuudiga oo qiimo yaable ku xaraashay qunsuliyadii lagu gowracay Kaashuuqi. Maxay argagixisada kala kulmeen ergadii soo dooratay xildhibaan Saalim Caaliyow Ibraahim? Iyo dowladda federaalka oo lagu wareejiyey xogta baarista qaraxii diyaaradda Daalo, maxaase la ogaaday? Kusoo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa weli wax jawaaba aan ka bixin hadal uu dhowaan Biixi ku sheegay in madaarkii Berbera ee saldhigga u ahaa Imaaraadka loo bedelay mid ay isticmaali doonaan dadka shicibka ah. Biixi ayaa sidoo kale waxa uu isla dhowaan mar kale magaalada Burco ka sheegay inayna ka bixin ismaamulkiisa heshiiskii ay kula jirtay dowladda Imaaraadka, balse ay wax iska bedeleen qaabkii loo isticmaali lahaa madaarka, iyadoona ay wada isticmaali doonaan diyaaradaha ee shacabka iyo kuwa militariga Imaaraadku leeyahay. Wakaaladda Reuters ayaa sheegtay in ay ku guuldaraysatay inay jawaab uga helaan dowladda Imaaraadka hadalkaasi oo ka soo yeeray Biixi ee saldhigga Imaaraadka, kadib markii ay dowladda Imaaraadka ka jawaabi weysay iimeelo fara badan ee ismaamulka Somaliland u direen ee Imaaraadka. Isbeddel weyn ayaa ku yimid howlgalladii dowladda Imaaraadka Carabta ee dalka Yemen, sida ay aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, midaasi oo saameyn baaxad leh ku yeelatay qorshihii uu Imaaraadku ka lahaa saldhiggii military ee Berbera. Hadalka Biixi ee ku aadan saldhigga Berbera ayaa u muuqda mid yimid kadib markii ay wadahadal isla yeesheen dowladda Imaaraadka iyo ismaamulka uu Muuse Biixi horkacayo, taasoo iskula qaatay in madaarka Berbera ay si wada jir ah u isticmaalaan diyuuradaha rayidka iyo kuwa ciidamada Imaaraadkuba. Heshiiska ay ismaamulka Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabtu wadagaleen ayaa dhigaya in dowladda Imaaraadku ay saldhiggaasi Berbera isticmaasho muddo dhan 30 sannadood. Heshiiskaasi oo qalinka lagu duugay wakhtigii uu talada hayay horjoogihii hore ee Somaliland, Axmed Siilaanyo. Dhinaca kaleeto, waxaa la filayaa in muddooyinkan soo socda uu socdaal aan la shaacin ee ku tago horjooga ku-xigeenka isla maamulkaasi Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta, midaas oo ilaa hadda si rasmiya loo ogeyn ujeedka ka dambeeya safarkaasi. Wararka kale oo aan helayna ayaa sheegaya in safarkaasi uu ku tegi doono horjooga ku-xigeenka Imaaraadka uu ku tegayo uu daba socdo safaro uu horey uu ugu tegay Biixi, iyadoona si gaar ah uga wada hadli doonaan labada dhinac isbeddelka ku yimid heshiiskii madaarka Berbera ee Imaaraadka. Wixii wara uu ka soo kordha halkaasi waxaad isha ku hayn doontaan wararkeenna kan xiga. Bal dhanka kaleeta, nin magaciisa la yidhaahdo Bashiir Maxamuud oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo aad wax uga qora arrimaha la xidhiira badda Soomaaliyeed ee Kenya ay doonayso inay boobto, aqoon durugsanna u leh arrimaha, ayaa sheegay dacwadda badda ee la geeyo maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ay fududaysay dowladda Norway. Ujeedku waxa weeye in marka xariiqda loo xukumo sida Soomaaliya ku doodaysa, kadib Soomaaliya la yidhaahdo arrinta badda waa inaad wadahadal kala gashaan Kenya, waxaana sahlaysa arrinkaasi, ayuu yidhi, waxaa galka dacwadda ku hoos qarsoon xeerka loo yaqaano EEZ, kaasoo la doonayo in lagu ansixiyo, Soomaaliduna ma fahamsano, ayuu ku doodayaa Mudane Bashiir Maxamuud. Wuxuu leeyahay EEZ wuxuu ku soo koobayaa badda Soomaaliya 12 NM, halka uu hadda yahay 200 oo NM. Marka haddii aanu baarlamaanka Soomaaliya arrintaasi ka fiirsan, khatar ayay ku jirtaa badda Soomaaliya. Haddaba xukuumadda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed intaba waa in ay arrintan ku baraarugsanaadaan si aan hoos looga bixin. Isla dhankaasi Kenya ayaan ku jirnaa arrimaheyde. Booliska Kenya ayaa walaac ka muujiyey soo galootiga sharci darrada ah ee kusoo kordhaya dalkaasi Kenya, iyadoo ay waaxda tirakoobka dembiyadu ay sheegayso inay dadkani halis ammaan ku hayaan Kenya. Waxaa tirakoobka lagu sheegay inay guud ahaan Kenya laga soo qabtay ilaa 2173 qof aan sharci lahayn Waxaana dadka ugu badan dalka Tanzaniya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya oo kulligood ku dhow kala bar, waana 40% dadkaasi, halka dadka kale ay yihiin West Africa. Waxay kale yihiin 455 Tanzaniyan ah oo ka dhigan 21%, halka 452 ay yihiin Itoobiyaan oo noqonaya 21%, iyo 281 Soomaali ah oo taagan 13%. Nigeria ayaa ku leh 146 soo galooti, waana 7%. Waxaana soo raaca South Sudan oo ah 137 oo ka dhigan 6%. Dalka Uganda waa 106 qofood, waana 5%. Waxaase sida kale ee dalka laga qabtay ee ka mid ah Sudanese, Burundian, Chinese iyo Congolese, Rwandese, British, Hindi, German, Italian iyo South African iyo dalal kale oo fara badan oonan halkan kusoo koobi karin. Bal dhankaasi Carabta, dowladda Sacuudiga ayaa iska iibisay dhismaha qunsuliyadeedii ku taalay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, taasoo sanadkii hore lagu dhex dilay wariyihii dalkaasi u dhashay ee Jamaal Khashoggi, sida uu sheegay TV laga leeyahay dalka Turkiga. Haberturk TV ayaa sheegay Talaadadii in dhismaha qunsuliyadda Sacuudiga uu ku yaalay xaafadda Levent ee magaalada Istanbul lagu iibiyey 45 milyan ka hor saddex meelood hal meel qiimihii markii hore laga bixiyey. TV-ga ayaa sheegay in Sacuudiga dhismo cusub ka iibsaday xaafadda Sarıyer ee magaalada Istanbul, halkaas oo noqon doonta qunsuliyadda cusub ee Sacuudiga, waxayna deris la noqon doontaa midda Maraykanka oo halkaasi ku taallo. Mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo la hadlay Middle East Eye ayaa sheegay in aysan weli helin macluumaadka ku saabsan in Sacuudigu iska iibisay dhismaha qunsuliyaddeeda Istanbul ee lagu dhex dilay waryihii caanka ahaa ee Jamaal Khashoggi. Dowladda Sacuudiga ayaa laga maarmaan ah in ay fasax uga hesho iibinta dhulkaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, waxaana la aaminsan yahay sababta ay uga guurayso inay tahay sababo dhanka amniga ah. Saraakiil ka socotay Sacuudiga oo tegey Turkiga wax yar kadib dilkii Jamaal ayaa warbixin farsamo oo ay soo saareen ku sheegay in aysan soo saari karin boorsooyinka ku jira qunsuliyadda, loona baahan yahay guri cusub. Dowladda Sacuudiga ilaa hadda wax qunsul ah oo uma joogaan Istanbul tan iyo dilkii Jamaal, balse waxay safaaradda bixisaa adeegyada dalkugalka oo keliya. Dhanka kaleeto, kooxda argagixisada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay deegaanada ay joogaan kula kulmeen odayaashii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Kooxdan ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay codadka haween ay sheegeen inay ka mid ahaayeen dadkii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka kaa soo galay deegaanada Koonfur Galbeed. Dumarkan oo gaarayay, sida argagixisadu ay sheegtay, ilaa lix ayaa bixiyey waraysi aad xasaasi u ahaa oo ay kaga hadlayeen qaabka ay u soo xuleen xildhibaanada. Ayaa qaarkood sheegay inaysan ogeyn cidda xildhibaanada ay u dooranayeen, balse loo dhiibay waraaqo lagu amray inay santuuqa isaga ridaan. Khadiijo Siidow Buusta oo ka mid ahayd haweenkaasi la waraystay ayaa sheegtay inay iyada soo xushay xildhibaan Saalim Caaliyow Ibraahim doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo. Waxay sheegtay in laga waday magaaladaasi Muqdisho, lana siiyey markii hore lacag gaaraysa ilaa $300. Markii ay dooratay oo ay Muqdisho kusoo laabatana ay sheegtay in loogu daray $200 oo keliya, halkaasoo wadar ahaan ay noqonaysa $500. Waxay sidoo kale sheegtay in argagixisada kala kulantay soo dhoweyn aada u sarraysa, islamarkaasna waxay xustay inaysan mar dambe ka qayb qaadan doonin soo xulista xildhibaanada ee dowladda federaalka Soomaaliya, balse waa arrimo been abuur ah oo argagixisadu kaga dan leeyihiin in dowladda Soomaaliya ka sumcad dilaan. Dhanka kaleeto, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu wareejiyey warbixin ku saabsan baaritaanka qaraxii diyaaradda Daallo Airline ee bishii February sanadkii 2016-ka. Inkastoo uusan u dhicin qaabkii loo naqshadeeyey, haddana wuxuu ahaa weerar ku cusub falalka ay kooxaha argagixisada ah ka fuliyaan dalka leh xeebta ugu dheer qaaradda Afrika. Ruuxii nafti hore ah oo Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle ayaa qaraxa la fuulay diyaaradda. Markii lagu soo rakiibay laptop keliya, isaga ayaa ku naf waayey, walow uu burbur u geystay diyaaraddaasi. Boorle oo qarxiyey laptopka markii ay diyaaradda ka duushay shilinka Aadan Cadde ayaa la sheegayaa in tikidka uu diyaaraddu ku raacay ka soo goostay xaafiis ku yaala magaalada Luanda ee Angola. Iyaga oo ka duulaya arrintaasi, mukhaabaraadka Soomaaliya ayaa dabagalka ay ku sameynayaan dhacdadan la aaday dhankaas iyo Angola si ay xaqiiqda u helaan.
Taliyaha sirdoonka Angola, Jose Lesakateno, ayaa Talaadadii 17-ka Sebtembar 2019-ka Muqdisho ka degay ayaa warbixin ku saabsan kiiskan waxa uu ku wareejiyey dhigiisa Soomaaliya, Fahad Yaasiin. Warbixinta oo la sheegayo in ay ku jiraan macluumaadyo culus ayay saraakiishu ka gaabsadeen in ay nuqullo ka mid ahi dusiyaan. Kadib miidaamintaasi, xeer ilaalinta Soomaaliya ayaa laba ruux u dacweysay kiiskan, Cabdulaahi Xirsi Xaashi iyo Cabdiweli Macow oo shaqaalaha garoonka ka mid ahaa. Waxaa lagu eedeeyey in ay gudbiyeen muuqaalo ay duubeen kaamirooyinka qarsoon ee garoonka diyuuradaha caalamiga ah ayay ka soo muuqdeen raggaasi ka hor maalinta qaraxa. Maalmo ka hor waxay laba jeer isku dayeen in ay fuliyaan howlgalka. Baarayaasha ayaa rumaysan in shirqoolka lala damacsanaa Turkish Airlines. Jabuuti ayuu ismiidaamyaha rabay in uu kasii raaco diyaaradda Turkiga, balse duulimaadka labaad dib u dhac ayaa ku yimid maalintaasi. Kooxda argagixisada oo mas-uuliyadda weerarkaasi qaadatay ayaa ku eedeysay Turkish Airlines in ay dunida Islaamka ku faafinayso danaha reer galbeedka. Duulimaadka Daalo ee qaraxu haleelay oo tigsigiisu ahaa 159 waxaa la socday 80 rakaab ah. Kadib falkaasi, xukuumadda Soomaaliya ayaa joojisay baasaboortkii ay ku bixin jirtay qaabka online-ka ah. Qodobkaasina wuxuu ugu dambeeyey warkii idaacadda. Intaan dib uga kulmi doono warkan kan xiga, dhegaystayaal, waxaan idin leenahay sidaa iyo fii amaanillaah.